Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Go'aano cusub oo kasoo baxay xilliga loo qorsheeyey inuu dhacayo banaanbaxa ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dhinacyadii wada abaabulka banaanbaxaasi oo wax aysan filan maanta lagu dhawaaqay, waqti aada u fogna laga dhigay xilliga loo qorsheeyey qabsamidda banaanbaxaasi. Waanu eegi doonaa sirta ku jirta arrintaas. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shaki weyn oo ka dhashay falcelintii ay dowladda Qatar ay kasoo saartay qaraxii maanta lala egtay afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale shakiyo badan oo hareereeyay qaraxaasi oo qaarkood la aaminsan yahay in gudaha dowladda laga soo dhex abaabulay qaraxa, iyana waanu eegi doonaa daawadayaal. Qaraxyo kale oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo waxyeelo iyagu geystay. Sidoo kale digniino ku saabsan qaraxyo waaweyn oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho oo la bixinayo. Qaraxyadii ugu badnaa oo lasoo warinayo in Muqdisho ay soo galeen xilligan oo xaalad cakiran oo siyaasad dalka ay ka jirto. Waanu eegi doonaa xogaha soo baxaya ee inta badan reer galbeedka ka imaanaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaad ka ogtahay caqabadaha cusub ee soo wajahaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku saabsan doorashada kuraasta goboladiisa lagu qabanayo. Wararkaas iyo xogo kale oo Soomaalida quseeya ayaan daawadayaal idin wadaagi doonaa ee soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay, war cusub ayaa kasoo baxay banaanbaxyadii loo qorsheeyey inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaallo horey loo sameeyey ayaa lagu guuleystay in la hakiyo banaanbaxan oo dhici lahaa maalintii Khamiistii ee toddobaadkii tegey. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Muqdisho ayaa waqti mar kale u qabtay banaanbaxa lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya. Kulan ay yeesheen guddiga abaabulka banaanbaxa iyo odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa looga hadlay go'aanka laga qaadanayo banaanbaxa oo horey loo hakiyey, waxaana la isla gartay in banaanbaxa uu dhaco muddo bil kadib. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ku dhawaaqay arrintan, isagoona sheegay banaanbaxa inuu dhacayo 28-ka February 2022, haddana doorashada wakhtigeeda ay bilaabatay eegi doonaan siday ku dhammaato. Banaanbaxan oo ay wadeen qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta mucaaridka ayaa hadda u muuqda inuu meesha ka baxay markii ay ka hor yimaadeen maamulka gobolka Banaadir ee taageersan madaxweyne Farmaajo. Odayaasha dhaqankase waxay u muuqanayaan kuwa iyagu maslaxadda Muqdisho raadinaya, waxaase mucaaradka aan la ogeyn inay ku qanci doonaan, iyadoon dadka qaar ay isweydiinayaan albaabka cusub ay furan doonaan mucaaradka mar haddii banaanbixii ay qorsheynayeen muddana ay soo maleegayeen gebi ahaantiisaba la fashiliyey oo 40 maalmood kadib la sheegay in dib loo dhigay qabsoomidiisa. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si cari leh qaarkood uga hadleen qoraal dowladda Qatar ay kasoo saartay qaraxii ismidaaminta ee maanta lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasoo dhaawac culus uu kasoo gaaray. Qoraal dowladda Qatar wasaaraddeeda arrimaha dibadda kasoo baxay oo lasoo geliyey warbaahinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaana telefishinka dowladda, ayay ku sheegtay in ay aada uga xun tahay qaraxyada ay argagixisada la beegsadaan siyaasiyiinta iyo weliba dadka kale ee rayidka. Hase ahaatee dad badan oo ka falceliyey ayaa muujiyey sida aysan ugu qanacsanayn cambaareynta Qatar, ayagoo dowladda Qatar ku eedeeyay in ay qayb ka tahay falalka ammaandarida ah ee ka dhacaya dalka. Qaar ka mid ah falcelinada ay dadweynuhu ay sameeyeen ayaa waxay sidoo kale inta badan dowladda Qatar ku eedeynayeen inay wax ka og tahay qaraxyada lala beegsanayo mas-uuliyiinta oo ugu dambeeyey kan maanta lala egtay Macalimow. Dhinaca kalena su-aalo badan ayaa ka dhashay qaraxaasi maanta dhacay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo weliba xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa labaduba waxay su-aalo ka keeneen qaraxaasi lala egtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa ugu horeyn yidhi: "Saaxiibada Farmaajo cidina ma qarxiso ee kuwa Rooble maxaa loo beegsadaa mar weliba? Soo ma muuqato mashruuc siyaasadeysan oo la maalgelinayo? Allaha caafiyo walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya." Marka laga soo tago mashruuca siyaasadeysan ee uu ka dhawaajiyey Mahad Salaad, dhankiisa Fiqi ayaa isaguna sheegay in arrintan ay u muuqato shirqool lagu beegsanayo rugcadaaga iyo mas-uuliyiinta warbaahinta qaarkood. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inay u eg tahay mid abaabulan oo lagu cabsigelinayo ama lagu aamusinayo codka warbaahinta ka hor timid kalitilisnimada Farmaajo iyo weliba barnaamijyadeeda, sida uu hadalka u dhigay. "Allah u yasiro saaxiibkan Macalimow," ayuu yidhi, oo weerar argagixiso saaka lagu beegsaday. Caafimaad deg deg ah ayaan Alla uga baryaa, waxaana ku talinaya in bahda warbaahinta iyo cid welibaahiba ay is ilaaliso intii tabar ah marxaladan kala guurka iyo weliba inta ammaanka mas-uuliyadda dalka ay sheeganayaan kuwo aan ehel u ahayn ama mararka qaarkood u arkaya dadka ka aragtida duwan Farmaajo cadow. Qaraxa lala beegsaday Maxamed Ibraahim Macalimow oo dhaawac uu kasoo gaaray ayaa waxa uu sare u qaaday shakiga ah in qaraxyada ay ka imaanayaan oo keliya rabitaanka hal jiho argagixisada, balse ay jiraan jihooyin kale oo qaraxyada ay ka imaanayaan. Macalimow oo horey ula soo shaqeeyey BBC da ayaa ka badbaaday ugu yaraan ilaa iyo afar qarax oo ay badi kasoo gaareen dhaawacyo xooggan, wuxuuna qaraxan mar kale lala beegsaday kusoo aadaya iyada oo Arbacadii weerar loo adeegsaday ismiidaamin Uu ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar, kaasoo ay mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka horeeyey qarax kale oo ismidaamin ah oo lagu dilay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guleed Africa, kaas oo isna dhacay 20-kii Nofembar ee sanadkii 2021. Waxaa magaalada Muqdisho ka taagan xiisado siyaasadeed oo ka dhashay isjijiidka weli ka taagan hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan madaxda dalka, taas oo loo sababeynayo ammaandarada sii baahaysa ee haatan ka jirta gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Qof shacab ah ayaa waxa uu ku dhintay qarax bamgacmeed oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, laba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Waxa uu qaraxan si gaara uga dhacay isgoyska Xarar Yaale ee Muqdisho. Dad ka mid ah kuwa deegaanka ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu dhacay 8-dii fiidnimo ee caawa, jugtiisana waxaa laga maqlay qeybo ka mid ah xaafadaha degmadaasi. Ciidamada ammaanka ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo ammaan xaqiijina, waxaana ay ku daba jiraan raggii ka dambeeyay weerarkaasi bamgacmeedka halkaasi bambada ku tuuray. Magaalada Boosaasona wararkee naga soo gaaraya waxay sheegayaan in bamgacmeed caawa lagu weeraray bar kontarool oo ku taal bartamaha magaalada Boosaaso. Bamgacmeedkaas ayaa lagu soo warramaya in lagu tuuray goob ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Walow aan lasoo warin wax khasaaraha uu ka dhashay qaraxaasi, haddana qaraxan waxa uu imaanayaa xilli jahawareer siyaasadeed uu ka jiro magaalada Boosaaso. Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabano wararka ku saabsan qaraxii maanta lala eegtay Maxamed Ibraahim Macalimow, Villa Soomaaliya ama taageerayaasheeda waxa ay xubno ka mid ahay ay ku eedeeyeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in ay ka wada Muqdisho shirqool lasoo abaabulay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa qoraal gabaldhicii maanta uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu si meeldahan ugu weeraray dowladda Imaaraadka Carabta. Cali Yare ayaa qoraalkiisa ku yidhi: wixii ka dambeeyey markii si aan ka fiirsashada lahayn loo sheegay in dib loo soo nooleeyey saameynta dowladdii hore ee faragelinteeda gudaha loo xadiday, waxaa sare u kacay qaraxyada iyo weliba culeysyada amni ee lagu hayo bulshada maamulka gobolka Banaadir. Dowladdaas oo uu tilmaamayo waa Imaaraadka. Caliyare inkasta uusan magac dhabin Imaaraadka, haddana waxaa la fahmi karay qaabka uu qoraalka u dhigay, kuna sheegay tan iyo markii ra-iisul wasaare Roble uu sheegay in xiriirkoodii dib uu usoo hagaajiyey Soomaaliya ay la lahaayeen, qaraxyadu ay soo kordheen, sida guddoomiye Caliyare uu sheegay. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen hadalka Caliyare mid lagu daboolayay tuhunno soo galay xafiiska madaxweyne Farmaajo, maadaama la sheegay in Macalimow qaraxii lagu weeraray maanta barqadii halkaas laga soo abaabulay. Qadar oo saaxiib la ah Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu xantaa in Al-Shabaab ay xubno ka agdhow ay xiriir hoose la leeyihiin, walow caddeemo la og yahay aysan jirin. Is-eegashada labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ayaa laga cabsi qabaa in mas-uuliyiin iyo saraakiil naftooda ay ku waayaan inta kale shakigaasi uu taagan yahay. Al-Shabaab ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in loo fududeeyay qaraxyada ay ka fuliyaan Muqdisho, oo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ay wada shaqayn dhow la leeyihiin, inkastoo ay jirin shakhsiyaad la ogyahay. Nabad iyo Nolol ayaa waxay doonaysaa in mar kale ay xukunka ku soo celiso madaxweyne Farmaajo, iyadoo aan la ogeyn dagaal siyaasadeedka jira halka uu ku biyo shuban doono. Agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay nin aan tanaasulin oo been kusoo hogaaminaya dalkan muddadii uu joogay. Sambaloolshe ayaa soo hadal qaaday khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in dadka Soomaalida uusan la hadlayn, balse beesha caalamka oo uu iska maslaxayay, isagoo sheegay in beenta Farmaajo ay dadka barteen 5-tii sane ee xukunka uu joogay. Ninkaas waxa ay la tahay in uu dadka siri karo sidii uu shalay u siray oo kale. War dadkan waa barteen Farmaajo, yuusan masaakiin isaga dhigin markii ay xaaladda ku xumaato, ayuu yidhi Sambalooshe. Dhanka kale, Sambalooshe waxa uu soo dhoweeyey go-aankii ra-iisul wasaare Roble uu ku shaaciyey in Imaaraadka Carabta uu celinayo ama uu celinayo lacagta ay ka haysato dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wax kasta oo Farmaajo haleeya inuu saxo waajib ayay ku tahay, sababtoo ah dowladdeena burcad lacagaha islaameed dhacda ma aha. Rooble waa uu ku saxan yahay in dowladihii caalamka ee la xumeeyey uu raaligeliyo oo danta iyo saaxiibtinimada caalamka ee Soomaaliya uu ka fakero, ayuu sidoo kale yidhi Sambalooshe. Waxa uu sidoo kale sheegay in Imaaraadka Carabta uu ogeysiinayo in Soomaalidu ay saaxiib la tahay, laakiin ninka cadowga ku ah uu yahay Farmaajo oo ku haysta haddana isaga u gooni ah. Siyaasigan ayaa sheegay inuu aad ula yaabay warqadii uu Farmaajo ku amray guddoomiyaha bankiga dhexe inuusan bixin lacagta Imaaraadka laga dhacay.
Madaxweynuhu ma joojin karo amar uu ra-iisul wasaaruhu siiyey mid ka mid ah hay-adaha uu maamulo. Warqadaha Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ka daba qorayana waxa uu ku dhaawacayaa dowladnimada Soomaaliya, ayuu sidoo kale yidhi Sanbaloolshe. Ugu dambeyn, Sanbaloolshe ayaa waraysigan waxa uu ku yidhi: "Xoolo islaameed ayaan iska celinaynaa, wax lagu dooda ma aha, ra-iisul wasaaraha ayaana 100% garle." Hadalka Sanbaloolshe waxa uu imaanayaa xilli weli khilaaf baaxad leh u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkoodana waxa uu curyaamiyey dhammaanba howlihii shaqo ee xilligan ka soconayey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, xilligan waxaa intaasi noogu eg wararkii aanu idinkaga henay dalka iyo weliba xogaha qarsoon ee siyaasadda Soomaalida. Intaynu mar kale is arki doonno, nabadey.